Ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray xerada Cali Salaami oo ku taalo gudaha tan magaalada Baydhabo loona diray furmaha hore ee ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa qaar ka mid ah dib ugu soo laabtay gudaha magaalada tan Baydhabo. Maamulka gobolka ayaa amar ku bixiyey in ciidamadaasi dib loogu celiyo furumaha ay ku sugnaayeen. Sidoo kale ciidamada booliska iyo madaniga ayaa howlgal ka waday gudaha magaalada Baydhabo, howlgalkaasi oo ahaa ciidamadaasi sidii dib loogu celin lahaa. Howlgalkaas kadib ayaa shir jaraa'id qabtay odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle iyo maamulka gobolka Baay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Digil Mirifle.
Wala meelolka buunbuuniyo wal culeys ma jiraan, ma jire intaas yarta ciidamo furun ha ku dhaqaaqay oo koox yar ah, haddana mardi furuntiyo la kanagay mardi markii iga diidan hoogo yar awood alan sheegay ma awood alan sheegay danta kalafaas lana tuug meel meelka jeeyo lan guriga aad haysat tuug meel meelka jeeyo karo. Haddii tiina dhamaatay wal oo dhibaatay hadda geedka gobolkan ku teegi mal araga. Wabillahi tawfiiq.
Raan malaha arada ammaanka suumiyo gobolka sifaylalinka dadaali odayaalka, saraakiisha, gudoomiyaha gobolka, degmada, ganacsatada waliinshal heri male gobolka xaaladii horta ka jari, xaaladda geeka roogda, xaaladoo miska e dadka dhombe ilisa ama allen e adduunyada hay'ado samafala ku kooyohayaan, marti badan kooyas wal isla arago haaye belhabati babaha maqariyaas imaanka geeka yaale oo gobolka baayaale wal isla ogiyu dadka dhoma og, caalamka dhoma og, dowladda dhoma og, shacabweynaha og. Xaaladda hata la sheego dhalinyaro yaroo meel xeriyo ruugan ha ku tabeen oo kanagada la eri tala oo maamulka iyo odayaasha iyo deegaanka dadka roogdhom raalli ka yihiin waan an reaction hatana maylijiyey lankasta babarti usla ka ogaay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay Dr. Cabdi Aadan Hoosow.
Eraayna dhiba ku jar dadka bershay ma eraayna wal wiin ma ku jaran amniga laka hagaajiyohay gobolkun cadowna leeyi dad faylahan la fadaayangna leeyi lamaadaba ma in sheegane walaagay ka saabsanaayaan wala Baydhowla ku sheegay. Way jiray howlgal ciidamaha ku bahi meelilanka talagalay ha ku baxen kanagada madila eriina ku dhega adeeganga jaren ciidankiya haani doo dheegengna nagni aanima bahaan ernengna aragdeeda tallaabo sharci ah lagu qaadi oo ka eedan falkiyo madaasay ka dhagadaayan nagowkas malan shal hirni ciidankii way qaadatay afar bere inikan inka damboy libiye ilaa i xaafadoo la baara si ammaanka lansugo ciidankii walnagi boosas yoo lakanagi maana habahayaan mar kaleen to taasa horta dadka oo hoolasay ku qiib qaadada inaanan kama hadnago fade dadaa may eraayan ciidanka mahaysada xuquuqda intii dowladda tabarti ee helo haya intii maamulka awoodona walsiyo maadaama dowladda bilaaw leeyahay hooliya bilaawata lama shay marna miska hirin langna may ku ogolaadaan xuquuqa oo magna habartoo jidkan surmey mobile ku qaadade mal weelo ani xuquuq oo mag inta lanko kale xuquuqdiis dulmiye mal weelo tiita leyli roogetan ada koo magun helowje lay roogan yeedala isla weydiiyaan.
Isku soo wada duubo, magaalada Baydhabo amnigeeda ayaa ah mid laisku halleyn karo, iyadoo mar walba booliista iyo madaniga ay u hoolan yihiin siday u sugi lahaayeen amniga. Cabduqaadir Jookar, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Baydhabo Janaay.